Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Casharkeennii waxaanu ku soo qaadan doonnaa sheega dee, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Shir ka dhacay Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka ee ku taalla degmada Wardhiigley, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee uu dhex maray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo weliba wasiir hore oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Shirkaasi markay wada qaateen labadaasi mas-uul, waxaa ka soo baxday in Cabdirashiid Janan oo u dhashay Mareexaan loo magacaabo taliyaha xasilinta gobolka Gedo, waana si deg deg ah. Isla markaana Cabdirashiid Janan waxaa loo diri doonaa gobolka Gedo, isaga oo gacanta laga saarayo ciidamo tiro badan, hub, rasaas iyo weliba maaliyad. Tani waxay qayb ka tahay qaska iyo duulaanka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku doonayso in ay ku qabsato koonfurta Soomaaliya maamullada ka jira, siiba dagaalka hadda lagula jiro kan Kismaayo fadhiya oo lambar one ah, ee si gobolka Gedo marka ay qabsadaan kadib ay ugu duulaan magaalada Kismaayo ee dekedda ku taalla. Cabdirashiid Janan sooyaalkiis haddaan gadaal ugu noqonno, waagii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Axmed Madoobe ayuu la shaqaynayay. Xamse Cabdi Barrahan hadda ay wada hadleen xalay iyo isagu isku tiim bay ahaayeen. Xamse nafsadiis wuxuu ka soo horjeeday dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sooyaalka sida la og yahay. Taasina waxay keensatay in Cabdirashiid Janan Kenya xuduudda intuu galo oo dowladda Soomaaliya iyo xadka ma arkayse uu soo weeraro, balse laakiin Farmaajo uu kaga guulaystay dagaalkaasi. Ciidamadii markaasi dhisnaa Gorgor iyo Harama Cad ee waddaniyadda u dagaalamayay ay ka gacan sarreeyeen oo ciidamadii lasoo qabqabtay oo isdhiibeen. Ugu dambayn Cabdirashiid Janan mar ayaa lagu soo xiray magaalada Muqdisho, haddana waxaa la yidhi doon ayuu ku baxsaday. Waxay ahayd markii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ma arkayse magaalada Muqdisho uu ku xidhnaa, innaguna aan ku doodnay haddii Janan uu baxsaday, Robow isagana muxuu usoo baxsan laayahay? Cabdirashiid Janan kadib waxaa weeye muddo waa la waayey, waxaana la arkay kambeynkii Farmaajo lagula dagaalamayay goobaha siyaasiyiinta. Aaqirkana maantay Cabdirashiid Janan isagii Xamse Cabdi Barre ayaa kulmay, waxaana lagu heshiiyey in gobolka Gedo ay gacanta ku dhigaan. Mas-uulka gacanta usoo gacan geliya gobolka Gedo inuu noqdo Cabdirashiid Janan. Marka xaajadu waa hadhahadha gobolka Gedo, waxaa weeye sheekadeedu way kulushahay sida xaqiiqada ah. Qodobkaasi waanu ka gudbi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Wixii ku soo kordhana ma arkaysa step by step ayaan idinla soo socodsiin doonnaa, balse laakiin waxaan xaqiijinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad gobolkaasi Gedo in duulaan lagu yahay, oo ma arkaysa sida magaalada Laascaanood duulaanka loogu noqday in gobolka Gedo iyaduna duulaan loogu yahay. Marka la qabsadana ujeeddadu tahay in dadka meesha joogaa ciidamo laga qoro, hadday yihiin Raxaweyn, Mareexaan iyo wixii la halmaala, kadibna Kismaayo lagula duulo. Marka macnihii mar walba dab in lagu shubo gobolka Gedo iyo dadka deggan, markaas kadib dagaalka macnihii la geliyo Kismaayo lagu qabsado. Sheekada Cabdirashiid Janan waxaan u malaynayaa waad ka dharagsan tihiin. Maalintii shalay ahayd magaalada Laascaanood shirkii ka furmayna waxaa goobtaasi ka hadlay, sida aad aragteen, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, mas-uulka lagu magacaabo Cabdirashiid Jibriil oo ku magac dheer Abwaanka. Abwaanka waxa uu ka faa'iidaystay fursadda dadka uu hor joogo. Wuxuu yidhi: xibinnimadii xilkii aan ka hayay Puntland.
Baarlamaankeeda aan ka mid ahaa, waan iska casilay, waxaana u tanaasulay dhismaha iyo isukeenka dowladnimada Maakhir iyo Khaatumo. Sidaasuu sheegay. Ma arkayse, wuu iscasilay, laakiin intuusan iscasilin ka hor waxaan sii sheegnay in ninkaasi xibinnimada xildhibaannimada Puntland la qorshaynayo in laga qaado oo qofkii lagu bedeli lahaa in la raadinayo ayaan idinla wadaagnay. Isaguna markuu ogaaday in jagada laga qaadayo saacada gudahooda ayuu shalay issii qadimay, uu issii, ma arkayse, macnii kaarka sii marsaday xilkii inuu iska dhigay, isagoo iska fadhiya intii xilkii waa lagaa qaaday lagu dhawaaqi lahaa, laakiin waaba dhigay buu yidhi Janan. Waxaan dhihi lahaa abwaanka waxaa lagu beddelay mas-uulka aad wada aragteen sida aan rajaynayo. Waxaa lagu magacaabaa xildhibaanka lagu beddelay Maxamuud Axmed Suldaan Maxamuud Cali Shire. Xildhibaan lagu magacaabo ama nin lagu magacaabo ayaa lagu beddelay. Ninkan waxay ilma adeer dhow yihiin suldaanka Warsangeli ee lagu magacaabo Suldaan Siciid, ayay macnihii aad isugu dhow yihiin. Mar kale aan kuugu celin doonaa, ninkan xildhibaanka ah oo booskii abwaanka lagu beddelay waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Axmed Suldaan Maxamed Cali Shire ayaa lagu magacaabaa. Waa la beddelay. Waxaa weeye sawirkiisana waxaan rajaynayaa inaad mar hore aad aragteen. Waxaa weeye sheekadu waa hadhahadha. Ninkaasi ayaa hadda booskii la geliyey, abwaankana waa laga dhaqaaqay. Marka abwaanka markuu ku dhawaaqayay, uu dhahayay xilkii aan u hayay Puntland waan dhigay, wuxuu ogaa in saacadaha soo aadan laga qaadayo. Durbe markii uu yidhi waa iska dhigay, macnihii saacada gudahooda ayay Puntland ku dhawaaqday ama ay beddeshay, ma arkayse, kursiga jagada abwaanka. Waxaan ku rajo weynahay qodobkaasi waanu fahmnay, laakiin qodobada kale, qodobka ugu weyn aan u soo galnay ayaan rabnaa hadda inaan sheegno. Marka muhiimka ah, Fahad Yaasiin, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, qodobadaasi ayaan u soo galnay. Waxaa ka horreeya laakiin laba qodob. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhuumaalaysi ayuu ku jiraa, waa uu dhuudhuumanaya. Dhuumasho ma taqaanaa? Ha, wuxuu u dhexeeyaa Turkiga, Xamar, Qatar iyo, ma arkayse, macnihii dhankan iyo Jarmalka cisbitaal ku yaalla. Wararku waxay sheegayaan madaxweynaha inuu cisbitaal dhuumasho ku tegey oo, ma arkayse, macnihii xanuun uu ku soo booday. Macnihii sirdoonka sidaasi waa uu tilmaamayaa, laakiin tegitaanka cisbitaalka iyo Qatar intaba dhuumasho ayuu ku saleeyey, oo macnihii si official ah madaxweynaha Soomaaliya macnihii meeshaasaan aadayaa ama sawir in laga qaado igu sawirtii waa uu joojiyey. Marka sababta uu u dhuudhuumanayo waa dareemi kartaan. Wax la qariya mar walba qurun baa ku jira, Soomaalidu saasay dhahdaa. Maadaama wafdigiisi qaar ka midana la tarxiilay markii Ankara ama Turkiya uu yimaaday oo meesha macnihii dagaal hoose uu dhacay oo lagu kala adkaaday, Jaamac, ma arkayse, macnihii kitaabadiisii uu la soo baxay, madaxweynaha $6 bilyan maadaama uu weydiistay Erdogan, uu yidhi khayraadka hadhowdii uga gooso, 6dii bilyan uu rabay dalka inuu ku qabsado, ciidamada Masaarida inuu ku maalgeliyo oo dalka madaxa macnihii dadka uu kaga garaacayo, Yoweri Museveni lacagihii AUSSOM macnihii uu ku bixin lahaa si uu adeegsado, Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag Puntland lacagihii lagu qabsan lahaa, Kismaayo iyo Gedo iyo lacagihii lagu qabsan lahaa, mucaaradkan lacagihii lagu jajabin lahaa, waxaas oo dhan maaliyaddii lagu meelmarin lahaa ayaa uu ka waayey Turkiya ama madaxweynaha Rajab Tayib Erdogan. Waxaana lagu xiray oo lagu yidhi 2026-ka doorashada marka aad macnihii ay dhacdo, markaasi kadib haddii aad soo noqotid ayaanu, ma arkayse, macnihii lacagtaasi ku siin karnaa. Ha yeeshee hadda 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaan ku siin karnaa. 400-taasi oo milyanna waxaa ku xidhan in baarlamaanka buuqiisii aad soo afjartid, heshiiska Soomaalidu ay sheegtay in lagu khiyaanay. Annaga Turkiya, shacabka Soomaaliyeed waan isjecelnahay. Shacabka Soomaaliyeed in colaad aad noo abuurtid ma ahan. Soomaalidii macnihii Turkiya walaal nooma ahan. Xoolaheennay dhaceen, wayna khiyaaneen, khayraadkeennay awalba rabeen. Taasi waa inay meesha ka baxdaa. Baarlamaan baa buuqaaya, waxay leeyihiin, ma arkayse, macnihii annagu heshiiska waana lagu khiyaanay Turkiya. Waa inaad baarlamanka aad hor tagtaa, waa inaad tidhaahdaa heshiiskaasi, ma arkayse, macnihii waa uu qaldanaa, sidaana loo saxayaa, kaasi soo sax, dastuurkan beddelkiisana ka joogso. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta haddaad tidhaahdid dastuurka beddelkiisa ka joogso, wixii aad beddeshayna ka noqo, geeri uma dhinna. Mar hadday sidaas tahay, marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii xanuunaa kusoo booday. 6dii bilyan uu weydiistay macnihii Turkigana waa uu ka waayey. 400 oo milyan oo waa ku ogolnahay lagu dhahayna, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo golaha samata bixinta oo aad raalli wada tihiin oo shirka 20-ka aad heshiiseen, macnihii isu kaayakeen baa lagu yidhi. Marka Xasan inuu baarlamanka hortago "Waan idin khayaanay Soomaaliyay" uu dhahana ma sahlana. Sidoo kale Xasan inuu dastuur ka noqdona ma sahlana. Xasan in, ma arkayse, shirka 20-ka oo hadda uu qorshaynayo inuu burburiyaba, sidaan idinla wadaaga shalay, de ma arkayse, shirkaasi inuu meel mariyana oo macnihii uu tanaasulana ma sahlana. Marka wakhti gadasho ayuu raadinayaa, iyadoo geesta kale dagaallo uu ka abaabulayo macnihi gobolka Gedo. Xasan marka xanuunaadkaasaa kusoo booday ayay leeyihiin. Marka nolosha siyaasaddana sideedaba aaday u culus tahay. Nolosha siyaasaddu wax sahlan ma ahan, waa wax dhib badan. Qodobkaasi Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan rajaynaya waa la fahmay oo xanuunka iyo dhuumashadiisii iyo arrimihiisii. Waxaan u gudbaynaa marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo waxaan u gudbaynaa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u gudbaynaa. Sidaan horaan idinkula wadaagnay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Mahad Salaad heshiisiintooda ayaa lagu mashquulsanaa oo Damul Jadiid ay ku mashquulsanayd. Waxay dhaheen tareenkan haddii Fahad Yaasiin aanu saarnayn ma dhaqaaqi karaayo. Fahad Yaasiin Xaaji si tareenkan 100% usoo fuulo shuruud buu watay. Shuruuddaasi waxay ahayd ee ugu adag in Mahad Salaad meesha laga qaado. Macnihii wuxuu yidhi: "Anigii Mahad Salaad hal tareen ma wada saarnaan karno, ama waa inaan anigu ka degaa, Xasanow, ama waa in Mahad Salaad uu ka degaa. Labadaasi midkood waa inay noqotaa." Taasoo ka dhigan in Fahad Yaasiin uu doonayo mulkiyadda dowladnimada inaan lala wadaagin, oo Mahad Salaad iyo isagu macnii inaysan laba amiir noqon karin. Mahadna wuxuu doonayaa amiir inuu dowladda ka noqdo, Fahad Yaasiinna wuxuu doonayaa dowladda inuu amiir ka noqdo. Marka laba amiir ma shaqayn karto camal ayaa loo fasiri karaa. Balse laakiin arrinkaasi waxaa lagu dhameeyey marka ugu horraysa in magdhow la siiyo Fahad Yaasiin, isla markaana ka weji ka weji macnihii loo heshiisiiyo Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad. Goormee la heshiisiiyey marka? Ayaan dhexdaasa markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu ay imaanayeen Ankara, Turkiya, oo ma arkayse macnihii Mahad Salaadna uu dhihi doono: "War anigu sirdoon baa qol igu xidhay, ma arkayse in la itarxiilaa la rabaa." Xamse uu telefoonka usoo diraayay oo aan idinla wadaagayay, isla maalintaasi saacad ilaa iyo saacad iyo bar, 2 saacadood waxaan dhammayn ayaa Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad la kulansiiyey oo la wada hadashiiyey, oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii uu u kala gar qaaday. Saacad ilaa iyo 2 saacad ku dhowaad ayaa la is hor fariisiiyey, isla markaana waxaa lagu dhameeyey in ay caloosha isa saaraan, shafka isa saaraan, ay ma arkayse isdhunkadaan Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin, si meesha looga saaro dacwaddii ahayd Ikraan Tahliil Faarax oo Fahad Yaasiin lagu eedeeyey inuu isagu dilay. Isagana idaacadda uu ka sheegay uu yidhi: "Caddayn baan bahayaa, 90%-na way ii qarsan tahay gabadhaasi meeshay martay in uu dilay Mahad Salaad, Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaare ahaa, Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo weliba Mahad Karate oo culimada lugaysa ama Shabaab ka mid ah, oo afartaasi nin Habargidir ay yihiin inay dileen." Wixii oo dhan waxaa weeye si loo damiyo ceebihii dhacay inuu caddaynayo Shabaab inuu ka mid yahay Mahad Salaad, Mahad isagana Fahad Yaasiin uu eedaynayo. Waxaasoo dhan in hoos loo dhigo cajaladahaasi, shacabka aan lala wadaagin, oo ma arkaysa macnihii labadooda la wada heshiisiiyo.
Baraleelna dowladda ay ku ahaadaan. Haddaba si taasi loo fuliyo, Fahad Yaasiin waxaa la siiyey magdhow, malaayiin dollar baa la siiyey uu ku raalli noqdo. Sidoo kale Fahad Yaasiin waxaa lagu yidhi magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kusoo dhowow. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad u danaynayaa Fahad Yaasiin in si deg deg ah Xamar uu u yimaado, isagana macnihii inta Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni arrintoodu ay taagan tahay xasaradan inuu hadda Xamar ka soo dego ma rabo, laakiin qorshihiisu waa inuu yimaadaa ilaa iyo bisha Agoosto. Fahad Yaasiin markuu imaanayo magaalada Muqdisho, waxaa Villa Soomaaliya ay qorshaysay in heer caalami loo soo dhoweeyo, macnihii la isugu soo baxo, la weyneeyo, isla markaasna xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya lagu soo dhoweeyo, cimaamad la saaro, go'shaal la saaro, macnihii sidii boqor oo kale laga dhigo. Ilaahay baa boqor ah oo ma arkayse hawadaa la mariyo. Kadibna ma arkayse dadkii Damuljadiid ka tirsanaa ee ku gafaayay Fahad Yaasiin in ay raalligarayn weydiistaan oo jilbihiisa ay qabsadaan oo ma arkayse macnihii nacafi ay dhahaan, kadibna mulkiilaha dowladda wax dhaqaajinaya inuu noqdo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa loo ballan qaaday marka in la beddelayo ra'iisul wasaaraha, maadaama xukuumaddan macnihii uu ra'iisul wasaare ka yahay iyo Fahad Yaasiin aan la istusi karin. Yacni Fahad Yaasiin iyo Xamse isma arki karaan, waa dab iyo baansiin. Doontiina in la saaraa lasoo saaraa la rabaa, inuu wax dhaqaajiyana waa la doonayaa, lagama maarmo. Mar hadday sidaas tahay marka waxaa ma arkaysa macnihii go'aan lagu gaaray in Xamse Cabdi Barre meesha laga saaro oo macnihii kadib ra'iisul wasaare cusub la keeno. Waa kan Cumar Cabdirashiid la baadi goobayo si Puntlandna loogu garaaco, isla markaasna ma arkaysa macnihii xukuumadda cusub Fahad Yaasiin laga siiyo wasiiro isaga uu soo qortay, saami qaybsi rasmi ah inuu ku yeesho xukuumaddaasi. 10 sano ha jirto, sanad ha jirto, 5 sano ha jirto, intay jirtaba ha jirtay, macnihii in barnaamijkan hadda socdaa uu la dhaqaajiyo. Taasaana keentay marka Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad markii ay Turkiga ku kulmeen oo la heshiisiiyey oo gacmaha isa saareen oo isdhudhunkadeen, kadib in Mahad loo tarxiilay ee dalka Masar, kadibna Xamar uu ka soo degay. Horta heshiiska sidaasuu u dhacay, waxaana heshiiska qayb ka ahaa oo garta galay oo kala tuuray ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen oo madaxweynaha dowladda Mayland ah. Ninka arrintan galay oo ma arkayse Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin heshiisiiyey oo ugu dambayntii macnihii dhan u riday waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaad isweydiinaysaa, ma arkayse Lafta Gareen Mahad Salaad sawkii Baydhabo kasoo katiinadeeyey, kasoo tarxiilay, sababta Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin uu heshiisiinayo maxay tahay? Su-aashaasi waad isweydiinaysaa. Ee haddii uu heshiisiinayo, bal isagu siyaasiyiinta farkeetii ay la mid yihiin muu macnihi heshiis la galo, dadkiisa muu heshiisiiyo? Su-aashaas iyadana macnihi meesha way isweydiinayaan dadka. Marka Lafta Gareen ayaa kaalin firinfircoon ka dheelay macnihii heshiisiinta oo ma arkaysa Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad. Meeshaas marka waxaa ka aragtaa Lafta Gareen doorka uu ciyaarayo in doontan iyo tareenkan ma arkaysa macnihii uu saaran yahay, dadkana uu been u sheegayo, uu leeyahay kuwa ka agdhow waa ka boodi rabaa, wax yaraa ii dhiman, ii dulqaata, ma arkaysa ii samra, waa macnihii la degi rabaa doonta. Lama degi rabee, hubka dhigis buu ku samayn rabaa Digil iyo Mirifle. Haddana wuuba la degay. Taa inaa ogaataan waa shay muhiim ah. Fahad Yaasiin ma arkayse arrinka Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad in uu Lafta Gareen wax ka dhameeyo, meeshaas waxaa ka aragtaa meesha uu ka taagan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Barnaamijkan hadda socda oo horaan dad fara badan oo Soomaaliyeed uu u liqmi waayey oy liqi waayeen, oo aan dhahay war sheekadan Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhiiradeen, wuu yaaban yahay, lacagna ma haysto, Imaaraadna wuu nacay, Qatarna ma arkayse macnihii ku xidhna, Turkina kuma xidhna, laakiin cidda Turkiga Qatar kusoo xidhay inuu Farmaajo yahay oo heshiis noocaasi la galay waa ku addimay casharadii adkaa ee goosan goosanka ahaa. Laakiin maantay waxaan u malaynayaa xaqiiqada tartiib tartiib bay bannaanka usoo baxaysaa. Waayahay, waxba ku fogaan maayo ma arkayse macnihii, laakiin hadda aan idinla hadlayno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu doonayaa in uu kala dhex galo Laasacaanood dadka isku haysta oo isku khilaafsan, qolo taagan ma arkayse shirkan ma dhacayo iyo qolo taagan shirkan uu dhacaya oo shalay shirka furatay. Wuxuu doonayaa hadda inuu kala dhex galo Farmaajo oo ma arkayse ka odayeeyo, yacni doontan Xasan inay ka shaqayso magaalada Laascaanood. Ogow, abtiyaalna way u yihiin. Marka Farmaajo ma arkayse hadda inuu soo kala dhex galo arrinta Laascaanood inuu xalliyo, haddana in Gedo ciidamo lagu daadiyo aanu ka hadlin oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu ku duulo meeshaasi, waxaad ka fahmi kartaa casharada aan ku siin jiray inay xaqiiqo yihiin. Ceelkaasi Holholna in ma arkayse isagu macnihii mas-uul uu ka yahay oo arrintan laga soo karkariyey macnihii dhankiisii. Hadda waad og tahay marka waxaan inaysan iska imaanin, iska dhalanin, ma arkayse macnihii arrin laga soo shaqeeyey inuu yahay. Weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in uu ka degaayo magaalada Laascaanood hadday suuragal noqoto, si arrinkan loo xalliyo, si Puntland gacanta ay kula jirto aanu u guulaysan. Adigu siyaasadda haddaa akhrisid, xisaabtana ku dar in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha dowladda Somaliland, inuu ayaan dhoweyd ka degay halka loo yaqaano magaalada Dooxa ee dalka Qatar, lana kulmay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kana wada hadleen kursiga iyo arrinka ku saabsiisan ceelka Holhol, taasoo ka dhigan Somaliland inay ka yara gaabsato macnihii arrinka Muqdisho ay ka wado magaalada Laascaanood. Taasaana keentay in reer Somaliland iyo maamulka inta badan aanay ka hadlaynin. Waad og tahay shirka noocan markuu Laascaanood ka dhacayo, de ma arkayse Somaliland kama aamusteen, baqbaqdoodaa la arki lahaa, mucaaradnimadoodaa la arki lahaa, laakiin inay gaabiyeen, sidhinka ay u gaabiyeen waad dareemi kartaa, oo qolyaha hadlaayaba keliya hadda ay yihiin reer Puntland. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, haddaad aragteen wadaad dhahaaya waxaanba ku riyooday shalay shirkii oo Dhulbaantaha, waxaan ku riyooday aniga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Laascaanood lugaynayna oo bilaawaardiye ah, insha Allah wuuna imaanayaa. Jacaylka ay u qabaan Xasan Sheekh Maxamuud ninkii xabaalaha faagtay dartii, ma arkayse macnihii yacni haddaad arkaysay dee shaqada meesha ay ka socoto waad ujeedaa. Marka Xasanna macnihii kuma riyoonine Laascaanood inuu tegaayo, aniga ayaa life idinkugu sheegay halkan. Waaba uu u sheegay Xoosh iyo dadkii uu u diray, wuxuu ku yidhi Laascaanood waa imaan doonaa anoo hubaysan oo habaysan ee baasha boobsiiya. Marka meeshaan dhaqaala laga urinayaa, macnihii sheekada sida loo dhigaayo ma ahan, walaa qabiil ayaan loo danaynaynin, walaa dal baan loo danaynaynin, walaa cid kaleaan loo danaynaynin. Marka baahida keeni karta madaxweyne Farmaajo in uu arrintan Laascaanood soo kala dhex galo una hiiliyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa sababay? Adiga isweydii. Haddii xataa telefoon uu ku xallin waayo, in uu soo duulo uu Laascaanood yimaado si arrinkan uu xalliyo uuna u meel mariyo rabitaanka Villa Soomaaliya, maxaa ku duugan? Adiga isweydii. Waayahay, Soomaalida runta aad bay u necab yihiin, hana dhibsadaan haddayna dhibsanayaan, haddaysan dhibsanayn iyagay u taallaa. Ugu dambayntii, raalli ahaada, Somaliland in yar ayay ka hadleen iyagu oo aan sidaa u badnayn, ma arkayse macnihi weliba shacabkooda iyo kuwa suldaana ama garaadda waxaa rabti ku sheeg ayaa ka hadlay. Waxayna sheegeen, ma arkayse macnihii, in ay Sanaag iyo Sool dhulkaasi ay wax ku leeyihiin. Muuqaaladoodana waad aragteen reer Somaliland, laakiin Somaliland arrinkan inta badan way ka gaabinayaan, afkooda way ka dhowraayaan, xataa maca shacabkooda in badan kama hadlayaan, iyaga oo macnihii Sool iyo Sanaag laleeyahay maamul baa loo dhisayaa, ma aamuseen, macnihii hadalladooda waad aragteen. Fahiimo Quuje oo iyadu ka mid ah haweenka Dhulbahantaha ka soo jeeda oo golaha deegaanka Somaliland ka midka ahayd ee Laascanood, markii dambena ma arkayse ku biirtay tiimka Siciid Cabdullaahi Deni, markii dambena ku biirtay tiimka Asad Diyaano, haddana ku biirtay halka loo yaqaano Villa Soomaaliya, oo sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood ma arkayse ku tirtirtay, waraysi bay dhiibtay warbaahinta furan. Waxay sheegtay suuragal ma ahan in la igu xidho adeerkay Faratoon oo ka maqan shirka inaan keeno Dowlad dhiska macnihii Khaatumo iyo Maakhir, yacni in la igu xira sax maahan. Dadkaas hadday maqan yihiin, waxay dhahday, annagu shaqadeenna waa qabsanaynaa, ciddii maqan loo joojin maayo, cid maqan haba yaraatee wax joojin oo loo samaynayo ma lahan, hawsheenna waa wadanaynaa. Marka hadalladaas oo dhan waxay muujinayaan sida macnihii bahashaan ay u cimaamadaysan tahay qariska xoornimada, iyada oo garaadadii qaar ka mid ah macnihii aanay joogin oo bannaankaasi ay ka joogaan, in ma arkaysa macnihii nimankan oo waxooda ay qabsanayaan, ha in nimankan ay waxooda qabsanayaan. Oo ma arkayse Timacadda waad aragteen, wuxuu yidhi annagu ma arkayse awalba askaraan ahayn, guulwadaynaana lagu yaqaanay, guulwadaynteenna ma arkayse macnihii haddaan qaranka Soomaaliyeed u guulwadayno maxaana dhibaaya, waatan ma arkayse hadda uu leeyahy. Marka kolley stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporationna wuxuu hadda leeyahay warbaahinta jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa in baabuur gaaraya 20 tignika ah iyo hub ay taagan yihiin waqtil xaadirkan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gawaadhidaasi gaashaaman waxaa la rabay in la geeyo 3 maalmood, saddexdii maalmood ee u dambeysay in la geeyo ayaa la rabay, in la raraa la rabay, balse laakiin dowladda federaalka ayaa ku guul daraysatay gawaadhidaasi inay raraan. Waa 20 tignika ah. Dhinaca kale waxaan kaloo xaqiijinaynaa haddaan nahay jaamacadda SMC si official ah loogu magacaabay Cabdirashiid Janan taliyaha xasilinta gobolka Gedo. Warqadda magacaabista waa la qariyey, lama shaacin weli. Ma arkayse macnihii shirkii xalay u dhexeeyey Cabdirashiid Janan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa kaloo fadhiyey shirkaasi wasiir Fartaag oo ah wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Genaraal Khaalid oo u dhashay Talamuge, islamarkaana ahaan jiray madax jebinta xarakada ururka Al-Shabaab ee amniyaadka, kadibna ma arkayse macnihii ku biiray Cabdi Iley nidaamkiisi xabsiga dadka ku baabi'inaya Jeel Ogaadeen, kadibna wuxuu ku biiray sirdoon uu u noqday taliyo ka mid a taliyayaasha Axmed Madoobe Jubbaland. Marka raggaasaa la fadhiyay xalay. Waxaa si officiala loogu magacaabay Cabdirashiid Janan jagada aan idiin sheegnay ee ah taliyaha xasilinta gobolka Gedo. 20 baabuur oo gaashaaman oo tegna ka ah oo 3 maalmood hadda lasoo dhaafay la doonayay in gobolka Gedo laga dejiyana oo lagu guuldaraystay, hadda ayay garoonka Aadan Cadde taagan yihiin. Ciddii nagu beenin kartaa waxaa weeye idaacadda telefoonku way soo qabsan karaan, waxaa weeye way nagu beenin karaan. Marka walaalayaal, xaajadu way qasan tahay. Midh iyo labo waxaan doonayaa in ma arkaysa macnihii aan codsiiyo Laxamayste, haddii Ilaahay awoodale uu ka raali noqdo, hadduu joogo macnihii Laxamaystaa ina soo wacay. Marka magaalada Laascaanoodna xaaladeedu waa sidaasi, islamarkaasna 20-kaasi baabuurna waa deg deg, arrintu waa isa saar. Daraadaan kula wadaagay, waxaan ku dhahay 1000 askari ayaa la rabaa in laga dejiyo gobolka Gedo. Gobolka Gedo xaaladiisu waa hadhahadha, ma sahlana, ma arkayse xaaladdu waa cirka. Cabdisalaan oo ka mid ah laxamaystayaasha ayaa ina soo wacay, janis baan u siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, hadduu joogo Cabdisalaan. Cabdisalaan waxaan rajaynayaa ma arkayse Puntland ayuu kasoo jeedaa. Cabdisalaan, soo dhowow, ma nala joogta Cabdisalaan? Hallo, hallo, Cabdisalaan waxaan u malaynayaa nama maqlaayo, mar kale aan ku celin doonaa Cabdisalaan hadduu joogo. Cabdisalaan waa ku celin doonaa, waayo wuxuu doonaya inuu ka hadlo idaacadda. Cabdisalaan, ma joogtaa? Waayo Cabdisalaan, ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation kusoo dhawow. Laasacaanood iyo Gedo xaaladeedu way kulushahay, ma arkayse macnihii maxaa ku darsan lahayd? Waad ujeedaa maxaa macnihii Gedona ciidamo in loo raro, Laasacaanoodna ciidamo loo raro keeni karaa aragtidaada? Soo dhowow. Wax yar, what's going on? Wax yar ii dulqaado, wax yar waa kugu soo celinaa, wax yar isug, wax yar. Waxaa weeye cilladaaba jirta, I don't know what cilladan stuudiyaha virus ay ahaayeen, yani codadkaa kala go'ayaba. Walaalayaal, Cabdisalaan oo stuudiyaha ku jira ayaa Macnihii ka hadli doona insha Allahu tacaala. Mar kalean ku celin doonaa. I don't know, there is snake in the grass. Macnihii mararka qaar hadalkaaba la isu diidaa sidaan qiyaasayo. Cabdisalaan, ma joogtaa? Aa ku maqalnaa hadda.
Macalin, horta waa ku salaamaya, waana dhowahay. Magacayguna waa Cabdisalaam Siciid. Maxuu ahaa, labada arrimoodba waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Horta dee Xasan weerarka wuu caddaystay oo muxuu ahaa bareerihiisa wuu caddaystay. Labada qolona dee muxuu ahaa hadda macalinow sidaa sheegtayba Xasan bay u shaqaynayaan oo muxuu ahaa indhakolay ninkan oo hadda indhakolay oo sheegaysid gada waxaa looga yaqaanaa indhakolay. Marka indhakolay waa fiimo quujo kale, wax macna uu leeyahay male. Fiimo quujo waa taqaanaan, islaan iska qayisho. Muxuu hadda magaaladii Laascaanood xataa jaadkii waa laga waayay, baa keligeeda isdiraysa diyaaradda dhan inay Jabuuti meel diyaarad kale maanta laba diyaaradood inuu dalbo weeye. Marka indhakole waa nin fiimo quujo kale aan mabda lahayn, iyadoo maalin Somaliland aadaysay, maalin Garowe aadaysay, maalin aadaysay Xamar. Muxuu ahaa hadda Xamse iyo Xasan leefleefaysa, muxuu ahaa odayaashoodii oo dhan hadda meesha iskugu tagay oo dhan naag iska qayilaysa baa habba midnaa saa saarayso, raalli haw, shirka imaw, muxuu ahaa raalligelin. Meesha waxa ka socdana waa ujeedaa, muxuu ahaa waa ujeedaa. Marka horta labadaba qoloba Xasan bay u shaqaynayaan. Horta qoladan dee muxuu ahaa annaga reer aan qaraabada nahay ee muxuu ahaa reer Laascaanood weligoodba dee waa lagu yaqaanaa arrintaano. Hadda annaga waagaan SSDF tahayn, Siyaad Barre iyo Dhulbahante waxaa noo xumaa, Dhulbahantaa noo xumaa, because waa nimankii yidhi ina Dafle Allah u naxariisto, kolay wuu dhintay, aniga hadda waxba ka sheegi maayo. Qofka hadduu mar dhintay waxba lagama sheego. Naftooda iyo maalkooda intuu Gaalkacyo ka dagay, naftooda iyo maalkooda waa idin xalaal ninkii shalay lahaa wey. Maxay ahayd toy haddana maanta cadownimada ay soo hogaaminayaan oo annaga Laascaanood noo keenay oo annaga deris nagala dhigeen. Annaga Xasan Xamar baanu qori galantale kula haynay, way soo dhaweeyeen oo waxay keeneen Laascaanood. Marka Laascaanood hadda haddana keeneen, muxuu ahaa maxay faa'iido oo ka helayaan annaga iyagoo nagu xumaynaya? Xasan wuxuu aqoonsaday male, wax dawlado ay yihiinna male, maamulkooda ma aqoonsan. Puntland iyo Somaliland bay u kala qaybsan yihiin. Muxuu ahaa dee kuwa Xamar ka joogana waxay la mid yihiin kuwa muxuu ahaa Isaaqa ka jooga Xamar oo kale ka mid yihiin ama Puntland ka jooga, oo wax macno ay leeyihiin male. Marka maxay ahayd toy Xasan colaad buu u raray Laascaanoodna, colaad buu u raray, bumba F1 buu u raray oo doonaya inay ku qaraxdo, wayna ku qarxaysaa sida ii muuqanaysa. Gadana wuxuu u qaaday bumba F1, waana ku qarxaysaa. Mar walbana waxaa guulaysanaya ninka xaqudirirka oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaashanaya iyo ninka nin u shaqaynaya oo doonaya inuu hoostees ku noolaado, nin kale ka hoos shaqeeyo. Waxaa guushu raacaysaa ninka xaqudirirka oo ciiddiisa iyo calankiisa iyo sharaftiisa iyo ciddigiisa iyo diintiisa difaacanaya, waa mar walba wiingaraynaya, guulaysanaya. Ma guulaysto nin hunguri raaca dhudhon raaca. Waxaan oo dhan haddii xabaddu bilaabato, muxuu ahaa xabadda ma xajin karayaan, dabaday wada jeedinayaan, bakbak, waxbaan biraynayna, waxbaan dhafoor ka toogayna. Ninka fulaygahay wuxuu dilayana ma sheego, wuxuu biraynayana ma sheege, isagoo aamusan oo ayuu intuu qaato muxuu ahaa siyaasadiisa iyo muxuu ahaa iyo operationka uu fulinayo o dhan hiding buu ka dhigtaa, wuu qarsadaa. After that the operationada si qarsoodiyuu u fulaysaa. Adduunka ninkaa dilaysid lama yidhaahdo waxbaan dilayahay, muxuu ahaa waxaaga adoo lagaban baa ka socda. Annaga reer Puntland haddaan nahay, muxuu ahaa silanti wax badan baanu ka laandheeraynay, wax badan baanu ka aamusnay, wax badan baanu afka ka gabaadsanay, wax badan bay caytamayeen, muxuu ahaa idaacada beena naga fuleeyeen, ma dagaalamaana lahaayeen, muxuu ahaa keer ma sameeyaan. Nimankay shalay ku hilinayeen ma dagaalamaan bay dadka ku yidhaahdaan. Shalay maxaa igu ii baryayso ilaahay ii hiliyo yaa hartiyayso ninkaa lahayd oo ku hiliyey maaha wiingareeyey. Muxuu ahaa qolo walba markay waxba kaaga qaadi waayeen xabadda bay brobagando iyo ma dagaalamaan iyo waa daba waaweyn yihiin iyo waxaasay dadka u sheegaan. Laakiin anuu silantii baan ahay. Waxaa gabay baa waxaa ku jirtay maska bari wuxuu kugu dilaa micidu sayraay. Anuu mas aamusan baan ahay. Micida muxuu ahaa waxaana snake. Snagu muxuu ahaa candhuufta keliyuu tuuraa, qofkana waa dilaa, xoolahana waa dilaa, wax walbana wuu dilaa, candhuufada u duro. Marka gobay waxay ku jirtay Khaliif Sheekh Maxamuud, Allah u naxariistay, halgamaagii weynaa ee SSDF ee kasoo gudbi jiray Saadiyo halgam, waxay ahayd maska bari wuxuu kugu dilaa micidu sayraay. Macnaha waxa weeyaan dee annagu reer bari baan micidaa sayrnaa, suntayda ma dareemi karti, gooraan ku qaniinay ma ogaanaysid. Laakiin idinku halkaas ka nacnacleeya, Xasan baanu jecel lahay, muxuu ahaa madaxweynaheeni weeye, muxuu ahaa alla Xasan. Mid baa wuxuu lahaa shalayto.
Muxuu ahaa horgala oo muxuu ahaa beesha aan walaalaha nahay ee Maxamuud Harti oo Maraykanka intaasoo sano joogay, intuu joogana aan waxba baran oo makhaayad ka shaqayn jiray. Allah, madaxweynenimadu fiicana, Firdhiyaa soo galay, hareeraha laga socdaa, sida loo soo dhow. Ninkaas hadda waddan reer galbeeda oo ilmaha buu ku noolaan jiray. Waxaan leeyahay kaas, war go to school. Waagii horena Cali Xaraare u qosli jiray, Cali kale Xaraare oo cantarabaqas halkaa la fadhiyo, iska cantarabaqas tuurayo, buurkaasoo cantarabaqashaas ku qosli jiray. Hadda cantarabaqas waayo wuxuu ku qoslay uu cabiri jiray. Marka niyo waxaad ku fiicnayd inaad meeshaadi ku noqoto, makhaayadaadi ka shaqayso, miisaska tirtirto baa kuu fiicnayd. Inaad siyaasad iyo rag iyo waxba la dhisayay waxba ka garan maysa. Hadda shirka maxaa dhibaatada haysata? Maxay tahay? Shirka dad aqoon-yahana ma imaan, dad waxaa iskaga yimi kulligood ignorant u badan oon miisaan lahayn. Muxuu ahaa, wuxuu leeyahay waa without, waxa weeyaan without agenda, wax agenda iyo programa uu leeyahay male. Muxuu ahaa, xoogaa lacagaa la keenay, nin walba waxa lay dhiibinaya. Habeen barkii baa laysu dhuuntaa. Formationkan hayo waxa weeye habeen barkii baa laysu dhuuntaa. Muxuu ahaa, xoogaa ii dhiib, xoogaa ii dhiib. Kuwa hadda maanta qaylaya waxay tahay xalay 9 saac habeennimo intaa hurudnay, waryaa la seexanin, habeen dambe yaa la seexanin. Muxuu ahaa, kuwa horgolaa iyo habeen dambe la seexan, intaa hurudno baa laysu dhumanaya, wax la kala qaadanaya. Marka xoogaagii laaluushkaha marka laftigeedii xataa kuwa hadlayay waxay kaloo yidhaahdeen nimankii maadaama ay arkeen shirku inuusan qiimo badan lahayn, Xasan baa loo baanguurayaa xoogaaga lacagta sidii lagu cuni lahaa baa farankeeda la gelaya. Xasanna muxuu saacad walba telefoonka ayuu dabada haya. Marka anyway, muxuu ahaa niow, waxa weeyaan nimankan Daaroodka muxuu ahaa afka ayay ka nool yihiin oo muxuu ahaa nolosha muxuu ahaa qadiyadooda ahaan waa u dhinteen, sida hadda ninkii la ohan jiray muxuu ahaa u baabiyey. Niow, maanta waa gar naqsanayaa ninka la yidhaahdo Macallinow, si wanaagsan may maqashaa?
Ha.
Annagu horta Raxweyn niyow, muxuu ahaa waagii dowladdii muxuu ahaa Cabdullaahi Yusuf hogaaminayey, muxuu ahaa dowlad baan u keennay, weliba dhulka oo muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan oo abaar baanay ka jirto, magaalada Baydhabo muxuu ahaa dowladdii markay soo degtay dee muxuu ahaa dee adduunka oo dhan baa iskugu yimi iyo Soomaalida oo dhan way martigeliyeen, si wanaagsan bay sameeyeen oo sharaf iyo muxuu ahaa qiimo leh. Muxuu ahaa guryihii baa kila helay, maxay ahayd tooy, dowladdii baa ku soo guurtay, muxuu ahaa mushaaharaha la baxshay, ciidamo badan baa laga qoray, ciidamaha soo degay, magaaladii barwaaqay gaartay. Ayaantii dambe conflict baa dhacay. Muxuu ahaa conflict hadduu dhacay, Cabdullaahi iyo qoladii Xamar oo weliba dowladda ka mid ahaayo muxuu warlord ahaa baa Cabdullaahi muxuu ahaa ka hor yimi. Nin dowladdii wasiirka oo dowladdii ka hor imaanaya waa dareemi kartaa, sababtoo meesha la yidhahdo Jowhar wuxuu uga soo guuray Cabdullaahi Qanyare iyo muxuu Cumar Finish iyo Caato iyo muxuu ahaa Muuse Suud, wixii oo dhan baa dowladdii iyagoo wasiira ka bay weerar ku soo qaadeen. Cabdullaahi wuxuu yidhi dowlad wasiiradaydiiba ay mucaarad igu yihiin, waa tuu soo guro Baydhabo yimi. Reer Baydhaboodba bilxaqiiqa dee abaalkaas inay dowladda soo dhameeyaan. Dowladdu dowlad Soomaaliyeed bay ahayd, dowlad Puntland ma lahayn, laakiin dee ninka madaxweynaha ka iyo ciidanka meesha marayay waxay ahaayeen reer Puntland bay ahaayeen. Puntland baana sabalay garanaysa oo dhaqaalaha economiga ciidamada ku baxaya bixinaysa. Anyway, waxaan u soo socdaa oo dulucdaydu tahay reer Baydhabood markii aragnay xooladii reer Baydhaboodkii laftigoodii baa kala jabay, qaar Cabdullaahi taageersan iyo qaar le Cabdullaahi ma fadahane, ma fadahane, hana dhaaf. Markii la kala jabay oo nuucadda waxoogaa la kacay dowladdii, marka dowladdii oo ran madax muxuu ahaa madaxtooyadii Soomaaliyana waa ku wareejinay. Meeshaan u socda halkaa weeye, madaxtooyadii Soomaaliyana waa ku wareejinay. Muxuu ahaa dowladdii madaxweynaheediina waa ku wareejinay. Labadii waa labadii jago ugu muhiimsan oo magaalo madaxdiiya iyo madaxweynihiiba labadii waa ku wareejinay. Albaabkana waa ka baxan, waana idinla shaqaynaynaa, waxaan idinkula shaqaynaynaa dowladnimada Soomaaliya. Labadiiba bil maydan haysan, magaalo madaxdiina markiiba idinkaa geeyo, waxaa geyseen Jabuuti, bil maydan haysan. Xataa 2 years baan ku meel gaar gaaraya, Aadan Madoobe ma oran. Maxay haytoy magaalo madaxdiina muxuu ahaa bil mayda haysan. Muxuu ahaa maantana maxay haytoy muxuu ahaa qadiyadiina idinkoo muxuu ahaa dhul ballaaran haysta, muxuu ahaa magaala, muxuu ahaa dhulkiinu muxuu ahaa dhul wanaagsan maamul goboleed ah baa waxaad ku biirtaan maamul goboleedyadii kale fadhiidka ahaa, sida muxuu ahaa Beledweyne, waxaan leeyahay Hirshabelle iyo muxuu ahaa iyo Galmudug oo kale iyo Xasan baad ku biirteen. Qadiyadiini idinkoo aad lahaydeen muxuu ahaa haddaad maalin walba aydan jaaniska hadduu marku soo maro.
Waxaa la yidhahdaa, lagu tilmaamaa chance-kaas oo kale golden chance baa la yidhahdaa. Golden chance waxa weeye haddaad chance-kaaga aad mar banooniga haddaad hesho, aad markaa banooniga aad laadaysa, haddaad ka faa'iidaysan weydo, muxuu ahaa, mar damba waa adag tahay suu kuu soo maro. Marka horta chance-ka waa ka faa'iida weyn. Kana ka labaadna wuxuu ahaa maanta inaad decision iyo go'aan qaadataan oo Hawiyana aydan raacin, Daaroodna aydan raacin, dad dhexdhexaadaad noqotaan. Haddaad dhexdhexaadaad noqotaanna waa wiingarayn lahaydana maanta cadkiinu meel buu yaallay oo Hawiyana waa idin aamini lahaa, Daaroodna waa idin aamini lahaa. Laakiin maanta waxa weeye waa inaad masayrkiina aad idinku meel saartaan oo maxuu ahaa meel waa ujeedaan Hawiya Daarood dagaal baa ka dhex qarxaya. Dagaalka ka dhex qarxayana waxa weeye Gadana waa ka bilaabanaysaa, muxuu ahaa kuwaana bunbaa loo dhibo way ka dhex bilaabanaysaa. Bilxaqiiqa runta marka laga hadla weeye, annagu reer Puntland haddaan nahay difaac baanu ku jirnaa. Difaacaanu ku jirnana muxuu ahaa Xasan dee waa horuu annaga noo cadaysta, wuxuu yidhi 24 saacadood bay Puntland ku burburaysaa. Ilaa maalintaas iyo maantana Xasan annagu af iyo aadanba waa kula dagaalana, dagaal qarsoon oo hiding iyo mid bareera labadaba waa u dareynaa. Waxbana nagama qaadi karo dee Xasan asagaa albaabada loo fadhiyo oo Al-Shabaab usayso Xamar oo 2 kilomitira ayuu xukumaa, meel ka baxsan oo xukumana male. Annaga hadduu isleeyahay Daaroodkaan isku jabina nimankan, annagu dee qolada la isku jabinaya ma nihine. Annagu xuduuddaan qoladaan ka xiranayna. Annagu muxuu ahaa Dhulbahante Dhulbahantu noo yahay, waxba yeesay kala jabinoo kuwa Puntland taageersan iyo kuwa ka soo horjeeday waxba. Annaga Dhulbahanta Dhulbahantu noo yahay. Muxuu ahaa kuwaan garaadadaale annaga iyo kuwaan muxuu ahaa annagu reer Puntland baan nahay oo Puntland baan tahay. Warnima yahu Dhulbahantaa tihiin, annaguna waxaan nahay Puntland baan Majeertaan. Puntland male, dad kale buu ka mid yahay. Marka niman yahu qadiyad ahaan muxuu ahaa waxba iskuma keen jiraan. Waa kala baxnay, maamul baan nahay baa tidhahdeen, maamulkiina kuwa kaada kuwa Garawa joogana muxuu ahaa dee waxaa la keenaya dastuurka. Haddaysan Puntland doorashaa ka dhacaysa, dee doorashada dhacaysana waxa weeye meelaad ka codaysaan male, madaxxildhibaanama kusoo baxi maysaan, madaxweyne ku halkaasaa ku haraysaan. Haddaan inta ka hoysta aan dastuurka wax laga bedelin, electionka dhacaya oo doorashadaa soo socota baad ku haraysaan oo waxaad ku haraysaan dee shacabkaa soo dooranaya madaxweynaha nagasi muxuu ahaa imaanaya, shacabkaa soo dooranaya golaha baarlamaankana, shacabkaa soo dooranaya muxuu ahaa madaxweynuhuna saas ku imaanaya, wuxuu ku imaanaya one man one vote. Marka inagu kala guurnaya ama heshiiya ama laba u kala jaba ama three u kala jaba ama four u kala jaba, waxa weeyaan shuraya mayewe weeye. Muxuu ahaa idinkeedii qusaysaa iyagana taasaan leeyahay. Waxaa soo hartay Holhol. Holhol shidaal aan Puntland raalli ka hayn wallaahi baan laga qodayn oo bilaahi baan laga qodayn oo tullaahi baan laga qodayn, sababtaa 40 kilometers bay magaalada Garowe jirta. Adduunkana anugu hadda ka hor waxaan wareystay nin loo yara oo sharci yaqaana oo sharciyada ku dheer muxuu ahaa shidaalka la qodayo. Horta warka ugu horeysa waddanku waa inuu macnaha yahay waddan nabada oo muxuu ahaa waddankaas waa inuu nabad yahay. Ta labaadna waa inuu leeyahay ciidan xoog badan oo muxuu ahaa oo difaaca waa inuu leeyahay meesha shidaalka laga qolayo, sababtoo kabaniga meeshaas maalgashanaya ama dowladda qodaysa oo kabanigaas waxay rabtaa meel nabadgelyaa horta marka hore oo la isku haysan oo muxuu ahaa ammaankeedu sugan yahay. Ta labaadna waa in ciidan xoog badan oo difaacaya leedahay. Hol Hol ciidanka difaacaya xaggee laga keenaya? Nabad samata muxuu ahaa Somaliland xaggaasay muxuu ahaa ay ka soo dhaaranaysaa. Puntland heshiis lama tii meeshaas. Hol Holla waa meesha annaga geelu noo daaqo, 40 kilomitr bay Garow u jirtaa. Innagu xataa heshiis ma nihin muxuu ahaa oo innagii aan heshiis hayn. Madfaca laga tuuro qoriga muxuu ahaa artilleriga Garawa, buuraha Garawa laga soo tuuro, Hol Hol waa gaara. Marka see ku celi ku qoysa? Ceel baa la qodaya, shidaal baa la samaynaya, keelaa la samaynaya. Wallaahi baan anigu ceel aanan raali ka hayn iyo bilaah iyo tollah ama halla ama halla ama Xasanow ceel baad noo qodaysaa dhaha, ceel anigu aanan shidaalkiisa aanan raalli ka hayn, weliba anigoo reer Nugaaleeda aanan raalli ka hayn. Waan anigu waxaan u aqaanaa kukaasaa nin u aqaanaa buu yidhi ninkii yimaada baan u aqaanaa muxuu ahaa oo meeshaa isku soo biimayo. Ammaankeedu ma sugna. Waa u sheegaynaa dowladaha iyo shirkadaha, waa u sheegaynaa meeshaas ammaankeedu ma sugna, muxuu ahaa ciidan ma haystaan. Waxaan kaloo u digayaa oo digniin siinaya wiilasha la leeyahay Gorgor iyo muxuu ahaa maxay ahayd toy Haramcad iyo hadda ilaa 60 nin baa joogta baa layidhi. Haddaad lafihiina rabtaan roy Laascaanood kala to muxuu ahaa meel ka baxsan oo dhinaca Sanaag ha isku soo aadinina. Lafihiina niman Soomaaliya ti waa idin naxayna, dhiiggiina ma rabno, muxuu ahaa maxay ahayd toy idinma doonayno. Idinkaa dhulkeena naga yidhi, idinkaa iskeenay. Haddaad isku daydaan inaad movement samaysaan oo meeshaa aad ka dhaqaaqdaan, waxaad ogaataan in hubka dhigis la siinayo. Annaga Gorgor iyo waxaa dadka lagu cabsiiyo manihi Gorgor iyo Haramcad iyo waxaa afar wiiloo Shabaaba gafuurka intay usoo xirto maalin walba hubkudhigis ku samaysa. Annaguna kuwaan kuwii ka waaweynaa Daacish baa hubkudhigis ka sanay. Marka waxaan leeyahay, nimayow, haddaad naftiina rabaan, niman Soomaaliya artiin in wiil naga dhinto ma doonayno. Wiil Soomaaliyana 35 sano macna darro u dhimanay ma doonayno. Marka in laydinku shaqaysto 100 mushahaara oo marna aad heshaan marna aad weydaan, muxuu aha, waa ka daqnanaynaa inaad in laydinku dilo oo aad naftiina ku weydaan. Maxay ahayd to haddii aad meeshaa ku dhimataanna dameer dhintay kama duwan, wax qayma aad leedihiin ma laha. Marka lafihiina u turta, meeshaan waxba ma yaalaan. Haddaad meel difaacaysaan oo meel wax ka qabanaysaan, Ceelgaduud iyo Aadan Yabaal yaa wax ka qaban lahaydeen oo muxuu ahaa hataa nimankii generaalkii idinku sarreeyey isagoo kabalaana ka cararay, kii maxkamadda u sageeyey isagoo kabalaana ka cararay, muxuu ahaa. Marka idinku waa wilo yar yara baatiino niman yahow, muxuu ahaa, ciidannimada iyo askarinimadu ku cusub tahay, aan ahayna wel training 6 bilood digtoonoo lasoo baray. Warray niman waxaa jooga, muxuu ahaa, dallaayadaha ku booda. Hadda iyadoo aanaan maanta dagaal galin, drones-ka aan ka qabsanay intii tiro leegyahay oo Daacish ay noogu tala gashay Puntland inay ku qabsato keliya, haddaan soo kicino, wallahi iyo bilaahi tolahi meelaa martaa inaan la arkay iyadoo new infantry uusan gelin. Marka nimanya waxaad yeelaysaan, maxay ahayd toy, nafihiina u turta. Waxaa weeye meesha aad joogtaan ma taqaanaan, ma ku dagaalami kartaan, meelaha u carartaan ma taqaanaan. Cilkaa dheer, ceelkaa dheer baad joogtaan. Waa laydin soo lugooyey, been baa laydin sheegay. Muxuu ahaa, niman horgallaaba baa idin soo kaxaystay. Ninka horgallada waxaa ka mid ah ina Cali Xoosha. Anigaa dad isu xogno Ciise Maxamuud, aniguna nin Ciise Maxamuudaan may Garaw haddaan arko sii jood iyo soo jood baa u tooganaya. Nin aniga agtayda qiimaha qiimo darradaas kale baa idin adeegsanayo oo idin sii wata. Cali Xoosh maanta haddaan arko, wallaahi billahi tallahi xabad kuma dila, xataa baasuka waxaan ahayn kuma dhufteen. Muxuu ahaa, qiimo darrada heesaa loo qaaday, muxuu ahaa, aad aragteen. Marka wax noocaas oo kale, Xamse oo tolkii isagana haddii la arko maanta baasuka lagu dilayo baa idin adeegsanaya oo laleeyahay ra'iisul wasaare weeye. Muxuu ka yahay Daarood? Muxuu ka yahay Ogaadeen? Muxuu ka yahay, muxuu ahaa, Kablala? Muxuu ka yahay? Wuxuu ka yahay for nothing wey. Marka wadada lagu shaqaysanayo oo saa u bahdilan oo muxuu ahaa saa u liita, maxay ahayd to yaan iyaysa idin adeegsanayo, idinku shaqaysanayo, naftiina idin dhaafin. Naftu qiimay leedahay, muxuu ahaa, qiimo badan bay leedahay. Muxuu ahaa, walaal Soomaaliyeed baa tegin. Muxuu ahaa, dadka adduunka waa lagu xisaabtamaa, faraha lagu xisaabtamaa. Ma doonayna Soomaali in hadda kadib laysku sii dhameeyo. Ma doonayna Soomaali hadda kadib in laysku hubeeyo. Ma doonayno hadda kadib in dagaal soo sokeeye uu bilowdo. Ma doonayno raadkii shalay lasoo qaaday in dib loogu noqdo. Waxaan doonaynaa in horey loo socdo oo nabad Soomaaliya laga asaaxiyo. Xasan hadduu isagu dee yahay reer naareed oo munaafiq yahay oo dadka isku dirayo, oo hadda wuxuu usoo tafaxaytay markuu Hawiyihii meel ku ogaaday iyo Raxanweyn, sababtoo ah Hawiyihii Raxanweyn wuxuu hor fariisiyey u xisbinayaa UBB oo madaqaaqa oon luga lahayn oo indha lahayn oo dhega lahayn oo fadhiida ayuu intuu qaatay ku xiray oo hoos wada fariisiyey. Marka yaa fadhiidahayn? Reer Puntland baa fadhiidahayn. Reer Puntland marka waxaa la doonayaa in laga soo galo meesha la yidhahdo, maxay ahayd, Khaatumo Seegto, meesha la yidhahdo in laga soo galo. Dee annaga reer Khaatumo Seegto, muxuu ahaa, waxba nagama qaadi karto. Idinkuna waxaan leeyahay, nimanyo, waa arkaysa, waa dhaaranayseen sujuudda wax nisimadiina bay lahay, kuwii lahaa sujuudda wax laga tooganaya, kuwii lahaa waxbaa la bireynaya. Nimanyow, Ceergaabo baa laydinka soo cayrsaday oo muxuu aha maalin gelinkeed ku dagaalami weydeen, oo muxuu aha weliba waxaa idinka soo cayrsaday SSB, ciidamo qabiil baa idinka soo cayrsaday. Marka anigoo dowladoo 37 sano jiray baa waxaad iigu hanjabaysaan, muxuu aha, waxaan biraynaya, waxbaan samaynaya. Gobol baa tihin, gobolka aan dhammaystirnayn baa tihin, gobolka Sool. Anigoo Ciise Maxamuuda afar gobol degan oo deriski lahaa, anigoo Ciise Maxamuuda baa afar gobol, degmada Ayd, degmada Godob Jiraan, degmada Dangorayo iyo degmada Goray, afar degmaan degana. Idinkuna afar gobolkiinu afar degma waa ka yar yahay. Waa waxa weeye waa Talaha iyo Laascaanood iyo Xudun waayo. Marka idinkoo saddex degma degan, idinkoo saddex ma degan, anoo afar gobol degmo, bal iska daa Majeerteen kale iyo hadday qabiil noqoto qaabkaa u hadlaysaan oo u dhigaysaan oo u faanaysaan oo u faataa baklaynaysaan, anigoo Ciise Maxamuuda keliya ma iska kicilin kartaa? Xabadna waad ogtihiin saa u waran kululahay. Marka nimayow, waxa weeye aniga qof loo dhaarta maaha, qof sanka laga marmara maahin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan Laascaanood shalay waa laga qaxay, haddana buuraha la fuuli doona. Eedarada iyo nacnacad iyo waxaan TikToka lagu soo daayey iyo waxaan Facebooka lagu soo daayey iyo eedarada haddii la joojin waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan waxaa la yidhi waraabadaalay xanaaqiisa loo taga. Ilaa iyo labadaas sanoo Khaatumo dhisnay annagaa naloo dhaaranay, annagaa naloo hanjabay, annagaa nala caayay, waxaasoo dhan waa ka laandheeranay. Laakiin maanta waxaa qasanaysaan waa idla qasanayna, waxaa haysaan soo daayay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Walaalka naga Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, baabuurta 20-ka baabuur ee gaashaaman loo wado gobolka Gedo. Hadda waxay taagan yihiin garoonka magaalada Muqdisho Aadan Cadde ayay hadda taagan yihiin. Diyaarado ayaa la rabaa in lagu daabulo, laakiin hal dhib baa haystaa oo dadku aanay wada ogeyn. Dhibaatada haystaa waxaa weeye baabuurtaasi yacni garoommadii ay ka degi lahaayeen ayaa la xiray. Maantay garoommada gobolka Gedo way xiran yihiin. Marka diyaaraduhu hadday qaadaan gawaadhidaasi technikada ah oo la rabo in lagu dagaalamo, waxaa weeye xaggee laga dejin? Itoobiyaanka iyo maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland way iskaashadeen. Duulaanka soo socda, ciidamada lasoo wado iyo hubka lasoo wado ka hortag bay sameeyeen, protection. Cabdirashiid Janan isaguna isla xalay baa la magacaabay, waan idinla wadaagay, waxba idinkama qarinin. Marka arrintu aad bay u culus tahay, sheekadu waa hadhahadha. Ma arkayse, garoommadiina waa la is hor joogaa. Marka 3 maalmood hadday ku guulaysatay dowladda Soomaaliya horaan, hadda ma ku guul daraysatay hadda maantay baabuurtiina technikada garoonka ay ku jiraan, dowladda Soomaaliya ma ku guulaysan kartaa weeye su-aasha. Si la mid ah sida ciidamada iyo technikada gobolka Gedo loogu wado ayaa geesta kalena waxaa, ma arkayse, loogu wadaa halka loo yaqaano magaalada Laascaanood. Laascaanood, ma arkayse, arrinteeda aaday usii culus tahay iyaduna, sida Gedo way ka daran tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa arrinteeda soo dhex galay hadda, ogaalkeenna inuu gaarana waa laga yaabaa hadday baasha sii adkaato. Cornel Shariif, idaacadda waad joogtaa, ma arkayse, waana maqashaa. Hadda waxaan ognahay in 20 baabuur oo baabuurta dagaalka ah garoonka Aadan Cadde ay ku xaraysan yihiin si gobolka Gedo looga dejiyo. Gedana garoommadu way xiran yihiin, Laascaanoodna waxa ka dhacay waad ujeedaa iyo laxmadaada gaarkaa. Soo dhow.
Haye.
Soo dhow.
Mayniyaho, horta waxa waaye, ha, waa dhowahay. Malay maqlaa? Si fiican malay maqlaa horta?
Waa ku soco.
Ha, maya, haddii waxa u tahay waxa waaye adduunyada waxa waaye waa khasan tahay, annagana adduunyadan ka mid nahay oo khaska adduunka ka socda yaan qayb ka nahay. Marka Gedo waxa loo tagay waxa waaye in meeshan waxa ka socdo Gedo loo sii jeediyay dadka oo laga jeesta arrintan Laascaanood hadda ka furan. Waayo in dowladdan federaalka sideedaba waxay u dhaqantaa si cajiiba. Waxa waaye jahwareerin keliya ay ku shaqaysaa. Arrinaa meel ka cakiran, arrinay meel kale ka furaysaa. Doorashaa meel ka cakiran, dagaalaan gelaynaa. Dagaala ka socday waa laga soo noqday, doorashaa aa dadka lagu mashquuliyo. Hadda Laascaanoodaa furan, waxaa lagu mashquulinaya dadka, gedaha la gadaa, ciidamaa la geynaa. Geda iyo Dhoobley iyo Afmadow shalay waxaa tagay ninkii taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Kenya, isagoo meesha soo saddexda meel ugu daran waxa waaye waa Dhoobley tagaa, Afmadow, Kismaayo, Gedana waa kusii socda. Marka tegista uu tagay ninkaasna waxay tahay in haddii ay dowladda dhaqdhaqaaqan joojin waysid, diyaaradaha Kenyaanka inay suuqaan Soomaali uma kala baxsana Soomaali. Waana arrinta uu Xasan ka shaqayn wayo. Dadka Daaroodka dhex ama xagga ha jiraan ama intaa soo jiraan inay ayaga iska xasuuqaan oo wax xasuuqaan, asaga hawiyihiisa u nabad galaan. Marka meeshan wax ka socdo waxa waaye Digil iyo Mirifle iyo Daarood in la xasuuqo, askarta la aruurinayo, miisaanada la qaadayo, wiilasha la geynayo waa Digil iyo Mirifle oo meesha lagu laaynayo. Hubkani waa hubkii qaranka, waana wax qosol ah. Shalay markay lahaayeen Interpolkaan la fadhiisanin, hubkaan articulate ka dhigayna. Bal hubka adigu ma ogid xabadda Villa Soomaaliya ka soo baxay Fartaago, sidee Interpolka u dhehaysa waxaan isdhaafsanaynaa in xasilin hubka hubkoo la nambareeyo, number la suubiyo, hub inta soo galayso Ethiopia, intay keenayso, intay Masar laga keeno, intii oo Azerbaijan laga keenay, intii Turkiya laga keenay, waxaas dhan ma qorno. Hubkii dowladda la soo siiyey keliya meel ma ku sheegtay Al-Shabaab ay gacanta ugu wada jiraan. Interpol maxaa u sheegaysaa? Markii arrinkan hadda meeshan ka bilowday Baasajuba ama Kismaayo dhex, waa arrin ujeedadeeda tahay in culeyska laaga qaado reer Laascaanood, ay hawshooda wataan, aan dambiyadooda la arkin. Haddii xataa khariif ay dhacdo ama nimankan kale ee kasoo horjeeda wuxuu fardhiyo wada iyo Xasan Sheekh meesha ka wadaan.
In dadka loo sii jeediyo dagaalkaasaa gedaha laisku xasuuqay, kanaa laisku xasuuqay, intana howl kala ka socota. Marka waa sheeko caruur oo laga yimid mar hore ayay ahayd taas. Waa dhammaatay sheekadaas. Dadku waa soo feejegan yihiin, nin kasta meeshuu joogo focuska saar wey. Marka dhankaana waxaa laga mashquulinayaa carruurtan Digil Mirifle in lagu dhameeyo dhanka Jubbaland, halkan Puntlandana ninkaana lagu mashquuliyey. Xasanna howshiisa dhexda inuu ka wato. Nimankaa isku sheegayna maxay ahaayeen samato bixin iyo samato gelin iyo samato aruuris, waa beenloosin ayagan tuuga ah oo Xasan Sheekh ayaaba ku dhex leh xukumo uu dhex abuuran yahay meesha. Marka meeshan Xasan Sheekh balaankiisu waxa waaye wax qas waxa kuu soo baxo adduunyada dhan rabaa inuu qaso si asaga wax ugu soo baxaan ama isagii oo u noqdo nin kusii dheeraysta muddada qaskan iyo buuqan jira.
Waay Cornele, caalamka haddaan u galnay, caalamka maxaa ka cusub? Adaa sheegay caalamkii oo ku noolna ayaa dhahday.
Horta annaga caalamkaan ka mid nahay, caalamkaan baa ku noolnahay. Maanta waxaa arkaysaa Ilaahay amarkiisa in reer galbeedkii ayaga isdilayaan. Chancellorka oo Jarmalka Macron, kii Ingiriiska, gabadha Talyaaniga Meloni, waxoo dhan waxay ka qaylinayaan bisha markii la gaaro kowdeeda wax kastoo ka imaanaya Yurub 40% ayay bixinayaan canshuuraha. Bug aa ka yeesay Yurub dhan xale waa khusneed, Yurub dhan xale oohinay haysta. San yeelnaa? Ma Trump baan isku dhiibnaa? Ma isxoraynaa? Ma hadda waxaa joogsanaya warshadaheena dhan waa joogsanayaan, wax warshado shaqaynaya ma laha. BMW waa joogsanay, Mercedes waa joogsanay, Volvo waa joogsanay, Fiat waa joogsanay, Renault waa joogsanaysaa, Citroen waa joogsanaysaa. Waxaan dhoofin lahayn oo dhan haddii la yidhaaho 35% ni dul saari, yaa naga iibsanaya? Waxaan u diri jirnay Maraykanka. Mexicana saas oo kale, waddankayga beec maana yirin. Brazil waa ujeedaa waxa dhex maray asiga iyo Silva Lula iyo Trump. Anigu Maraykanka marna haysanin, state kamid ah America ma ahi. Haddaad 50% saarto, 50% aan saara, kuma baahniya sida ani ganacsiga naga dhexeeya ani adiga waa 4%. Adduunkaa kaa badan. BRICS meel ka socota. Shalay waa maqlaysa wuxuu lahaa Trump Australia iyo Jabanka ha iscadeeyaan. Anugu haddaan Taiwan dagaal ku qaadayo ama Shiinaha aan istaabanayno, waa inaad ogaataan inaan waddamadiina ka weerarayo. Taiwanna waxa waaye Shiineeska waa u qoran tahay 2026-ka, hadday dheeraato 2027-ka Taiwan waa soo xoroynaysaa, ama xoog ha ku soo xorooto ama diblomaasiyad ha ku soo xorooto. Maraykankana Taiwan wuxuu ka jiraa geeri, waayo waxaa ka xirmaya teknolojiyada dhan wax laga sameeyo Taiwan oo ka qaata haddeer, inkastoo Shiina ganacsi ka dhexeeya. Laakiin jasiiraddaas Taiwan haddii ay isku dhacaan labadooda, dhibaataa imanaysa. Iran iyo Israa'iil waa isku waafaqan ween. Donald Trump daraad wuxuu yidhi Netanyahu, haddii aad dhexdhexaad ka dareento nimankan Iiraaniyiinta, hore u soco, cid ku celinaysa ma laha, oo dhagaha ka garaac, mar labaad garaac. Iiraanna waxay tiri diyaaraan leenahay, diyaaraan. Tii hore burdumeentay ahayd, laakiin markaan waxba ma reebanayo. Aniga dabeel la iga dambaynaysa. Wadahadallo Maraykanka aan la galo anima diidani, laakiin ma dhaba. Shalay waxay soo bandhigeen kabihii loo ugu jiray, maxay ahayn, Grossi iyo kooxiis inay ku xirnaayeen shibisyaal ay Israa'iil soo gelaysa, simkaaraa ku xirnaay oo lagu jaasuusaa Iiraan. Marka waxaa kuu soo haray Yurub. Yurub waxay taagan tahay annaga xur ma nihi, xur ma nihi, xur ma nihi, oo waxaan xur ku ahayn maanta hadduu dhahay waxaan oon export garaynayno Trump, waddankayga ma soo galayaan 35% ama waa isdhiibayseen ama warshadahaas intay imaanayaan. Warshadihii Maraykanka dibadda wax ku soo bi jiray haddaad soo geli wayseen oo aad iman wayseen, waxaa lamid tihiin kuwa oo dowladahaas ay leeyihiin. Adduunkii waa qarxan wey. Ruushka waa ujeedaa, asi Trump waa isku hor yimideen oo howshiisa wataa, waa ku socoyaa Ukraine. Annaga waxaa noqnay marka meeshii ugu muhiimsaneed Africa. Waa aragtay shan madaxweyne Afrikaano Trump la shigay, wuxuu yidhi saxiixa warqadda, waxaa tahay warqadda aan saxiixayna la yidhi. Annaga maxaa noo wadaa? Iskaashi ganacsi inaan isdhaafsana oo wax qaado waxaa noo qabaa, mise waxaa noo wacday qaxootiga aad ka tarxiilaysa inaan kaamo meesha ugu suubino oo soo dejiso diidan yahay oo dhan oo tuugo iyo wax gangster ah agtiinaan keenaa. Waa inaad ogolaataan. Haddaad diidaan, wax alla waxaan idin qabanaya ma laha. Waa lagu soo kala booday shirkii oo wacyay Guinea Bissau, Ivory Coast, Liberia, Mali iyo maxay ahaydeen Gabon. Si yasmo oo la hadlay Netanyahu xooggiisa dhan wuxuu geeyey xuduudda Masar, oo la rabo khasab in Masar lagu geliyo, barakicin khasab ah inay galaan Masar, Rafax ay ka galaan oo Masar lagu abuuro. Yani si nabad waa diiday. Masarna waxay taagan tahay, waxay soo dhogtay askarteeda dhan, amniga iyo qoomiga markaan loo yimid, markaan faraha gacnaha ma laabanayo. Oo markaan waxa waye Siisi hadduusan gacnaha ka laabta arrintan, Siisi waa baxaya, shacabkii waa karkaraya, shacabkii waa karkaraya oo Masaarida waa dhammaatay. Markaan waxaa la yidhi khalaas, waa aamusnay, waa aamusnay, qalday ahayd. Hadda ma annagaa nooga soo raraa dagaalka oo gurigaa noola keena oo sandulli noolagu soo gelina walaalaheen waddankooda in laga soo xoog agteena la keena. Marka dhibaatada taalla waxay tahay, annaga waxaan ku mashquulsannahay SSC, waddanka dhanaaba khatar ku sugan. SSC waxay tahay ma laha, Xamar waxay tahay ma laha, Baydhabo waxay tahay ma laha, Kismaayo waxay tahay ma laha. Puntland waa arkaysay in shalay uu saxiixay dahabka buuraha ku jira dhan Imaaraadka inuu asoo actoorka yahay oo Imaaraadka wakiilka yahay, wixii dahab waddanka ka soo baxay inuu asaga qoto. Imaaraadki waa aragtay wuxuu ku suubiyey Libya, wuxuu ku suubiyey Soomaaliya, wuxuu ku suubiyey Ciraaq, wuxuu ku suubiyey Masar nafteeda iyo Sacuudiga isku dari, wuxuu ku suubiyey Sudan. That's why aa arkaysaa Masar markaan meel ka furan mala. Sudaantii uu xataa uu kaashan lahay, Ethiopia ka weerar lahay, meesha Ethiopia ka weerar lahay dhan waxaa degan kooxdan oo Imaaraadka wata. Kooxda Imaaraadka watan askari Masar hadduu soo galo waa la tooganaya. Marka Donald Trump adduunka dhan oo qasay, Asia, Africa, Australia, Yurub, America dhexdeeda hadda qasan, Americada nafteeda qasan hadda oo dad badanaa dhahoyan waxa wada ninkan dhaqaalaheena eber oo noqonaa, eber oo noqonaa dhaqaalaheena. Shalay waa aragtay 1300 oo shaqaale ka shaqayn jiray wasaaradda arrimaha dibadda karaatiin ay kusoo qaateen waraaqooda Maraykanka. Waxaa lagu soo binaa lagu lahaa isku shaandhay shaqaale 1300 shaqaale oo soo eriyay shalay oo wasaaradda arrimaha dibadda keligeed laga soo eriyay. Hadda waa 1300 ya, maaha 10 qof iyo shan qof, 1300 shaqaale oo banaanka soo wada joogsaday shalay balaa shaqo. Waa aragtay waxaa ka dhacay in Texas dhibaatada haysata iyo yani intaasoo boqol oo qof aa ku dhimatay, ilaa haddana arrinta ma degin. Marka annagii waxay noqotay sheekadeenna annaga waana khusaysaa waddankeena meeshaan xanuunsanayna, waddankeennana farahu ka baxoya, waddankeena wuxuu faraha aga baxoya aqli xumada iyo maamul xumada ay nagu hayaan. Muxuu ahaa Warsangeli ma jiro, kan ma jiro, kaas ma jiro. Warsangeli dhulka maa fiirinaysa markaad leedahay sheeg cadaan ku siinaa. Sheeg cad waxaa la siiyaa nin aad dhulka gadanayso ama meelaa u baahan tahay. Jeegan waa cad yahay, waa kana jeeg cadaan ku siiyey, nambarka ku cajiibo ku qor. Lanna kistaas yaro adigu ku fadhisay wax weyne ani iga xiraysaa istiraatiijiyada beerahayga dhan ay dhoofintooda, kistaas yara iga xayiraysa, xoogna makaa qaadi kari oo waxa waaye cadaalad xumaa imaanaysa. Marka waa inaan ku siiyaa jeeg caddaan ah, nambarkii adiga ku cajiibo. Ani qiimaha ma goynayo markaas, anaa meesha u baahan, ninkii loo baahanayo adiga waay. Markii afkaa la ka sheegay qiimaha markii lagu dhahayo, yani Soomaalida waxay dhihi jirtay ma rabtaa rakiis, ma haysaa kaali. Qofka markuu adi dhehaysid baabuurkaan isgadooya, ma rabtaa qiimigii gaday, waa kuwa khashashaada kugu dhaa wallahi 5000 ma rabtaa, 5000 aan kaa siinaan, baabuurkana dhowr kun oo jooga. Laakiin markii aan ku imaado aan ku dhaa ninka baabuurkaan qurxan miyay gadaysaa, waa kaa gada, 20,000 aan ku rabaa, adaa jeclaatay maaha, you have to pay 20,000. Laakiin markii aanan ku dhaho baabuurkaan iga gado, I have to take the price you said, waxa adiga ii goysid inaan qaato waay. Marka meeshan caybta ah waxa waaye ummad dhanoo kula siman oo aad weliba rabto dekadooda inaad ka dhigato meelaad aad isticmaasho oo Laas Qoray, aadna suldaankooda casumin, dadkooda casumin, yani Gerikombe ma joogo, Faqashini ma joogo, Madhibaan ma joogo, waxay dhan ma joogaan, garaadkii oo ama suldaankii muxuu ahaa oo aad wax ka rabtayna ma joogo. Haddana waxaad leedahay warqad cadaan siina dhulkaa ka gadanaysaa miya? Hadal siyaasi maaha kaas, hadal siyaasi maaha, hadal siyaasi maaha. Haddana maxaase keenayba dhibaatooyinkan ah? Waa laisdilaa iyo waa laisyeelaa. Marka Xasan Sheekh Soomaaliya soo ku wado waxwaay si aragtidiisa ahayd, aragtidiisana haddaan layska qabanin waa ku dayaya waddanka. Aragtidiisa waa aragti aad u khatar ah, aad u xun ee waddanka maaha iib, xataa iib hadda waa fiicnaan lahayd oo dadku wax ka helaya. Waddanka inuu sicir bahs ku iibiyo oo la qaybsaday ileen.
Ma tegi karo taliyaha u sarreeya ee ciidanka xoogga dalka ee Kenya Kismaayo inuu ka dego. Aawi qarannimada ay ku faanayeen ee lahayn Etoobiya faragelin ugu hayso? Kismaayo tagay, Dhobley tagay, Afmadow tagay, meelaha ay ku badan yihiin waa reerka meesha xoog ku haysto. Haddana ayagana Gaday tageen. Marka ma diidaysaa Axmedow inuusan ka jiifanin sheekadan oo kaashanayo nimankan helikobtarada inay kacsadaan? Gedana waa meesha iska furan oo weligeed lasoo dhagaxyan jiray oo Kenyaatiga diyaarad iskaga soo kacsan jiray. Marka in Soomaaliya la laaynayo haddii la geeya askarna askarta ay yihiin reer Mayland oo in la Xasan ou jafo kuwan inuu ayaga isku dilo, haddii ay kuwa Axmedoona soo dhaqaaqaan xoogaa Daarood meesha kaga dhinto, ileen dagaal waxa waaye qof nabad galaayo ma leh. Marka Xasan waxaad u arkaysaa inuu meel calaamaystay Soomaaliya dhexdeeda, ama Warshiikh ha noqoto ama meelaha uu sheegay hadda ariboor cusub aan ka dhisnaa iyo Soomaaliya Muqdisho cusub aan ka dhisnaa, inuu meeshaas keliya isku soo xareereeyo oo Soomaali kale shaqo ku lahayn, lacagaha uruurinayo meesha gashto, ciidan asoo u qaara ama ajnabi ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan oo meesha isku ilaaliyo oo waxaa noqdo maxay ahayd sheekada in la soo celiyo, maxay ahayd hogaamiye kooxeedyo. Soomaaliya saasay ku dhammaanaysaa. Adduunka waa karkaraya, waa la kala yeeshay adduunka oo dhan. Marka dhankaas oo Cadanna Imaaraadka wuxuu u qabsaday Israa'iil, xaggaa iyo Soomaaliyana waa ujeedaa Imaaraadka Israa'iil oo u qabsaday, leanna dekeda Berbera hadduu haysto oo Boosaasana haysto oo haddana qabsaday wixii macdan ahayd. Marka adduunkaas dhan Qardhana halkaa ay jaago, Xaquuna xaggaa u baxayso, Caluulana aad tegayso, Suqatrana kugu soo xirmayso. Marka meelihii istaraatiijiyada ahayd waddanka ee run waxaa ga soo galayeen Muqdisho ma aha, waa marinkaas iyo waxaa ka baxa. Haddii dadkaa loo gacan geliyo ninkan xunee feeraha weyn kisteerada oo la kaashan lahay ee ay Soomaalida wax isku fahmi lahayd ee istaraatiijiyada isku xiraysay waqooyi iyo koonfurna deganaa, wuxuu ku fikiri sida Xasan Sheekh jeebkayga wax igu soo ruda dadaan gowraca oo ku fikirooda. Marka this kind of people hadday noo taliyaan waddankaa ka hadmaysa muxuu yahay? Marka maba jirto markaa Soomaaliya wuxuu dhahay maba jirto Soomaaliya dad ka taliyo Soomaaliya maba jirtaba. Marka bis waana waa ka qusta Soomaaliya. Tii shalay u dambaysay garaad dhan oo yidhi dadaan gowraca waa tii u dambaysay. Hadda Cali Dheere saas muu hadlay, Xasan Sheekhaan gowraca ma dhihin, bal wuxuu yidhi ha laga hor yimaado, waa murtadiin, Mukhtaar Robow murtadiin waayo dhihi jiray shalay, laakiin ma dhihi jirin waxaan gowraca, inkastoo markii lasoo qabto oo dhahay nin nool ha ii keenina. Laakiin ninkaas waxaa khawaarija lagu tirinayo Sheekh. Laakiin adig garaada ummad dhan u tahay. Garaad mataqaana? Garaad waa caqli. Garaad, kelmad garaad oo ninkan garaadkiisa waa fiican yahay muxuu dhahay? Garaadkii hadduu dhahay waxaan gowraca Soomaaliya ii sheegay meesha ku dambaysa oo fagaare ya shir la fadhiyo, cod sir waay ma la dhihi karo oo laga duubi ilmo, laakiin fagaare oo daahir ya shams. Marka caawa Soomaaliya ii sheegaan marka garaadkiiba hadduusan u hadlo maxaa ka sugaysaa TikTok iyo YouTube ley?
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga. Kaasi waxa uu ah Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ma arkayse warkeenna hadda wixii hadda taagan halkaasi ayaanu kusoo goynaynaa. Haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo, way karkaraysaa baabuurta hadda madaxtooye ee garoonka Aadan Cadday taagan yihiin, gobolka Gadaa loo wadaa, warbaahintana waa laga qarinaya ogaalkaygii. Ma arkayse Indhakorey Janan ayaa hogaaminaya. Marka Gada iyadana saas waaye. Kadibna waxaa la doonayaa in Kismaayo la weeraro. Waa dawlad wada weerar ah. Insha Allahu tacaala wixii intaa kusoo kordhaa waan isla joognaa. Dardaarankan waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan laysu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii ina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.